Gabadheenna Bishaare waxay ka hadashay wax annaga aad noo dhiirigeliyo waay, walaalayaalow. Ilmaheenna termka ugu dambeeyaan joognaa, iskuulaadkii ay bannaanka ka joogaan. Waxyaalaha muhiimka ay ka hadlaysa waxay ahayd carruurta iyo gabdhaheenna. Midaas ayada keli yaa nagu filan in nabad aan raadsano, ee nabaddana wax fiican ay noo tahay. Diinteenna Islaamkana hadda kolay dhiig ma daadanin, waa Ilaahay mahadiis. Diinteenna Islaamkana waxayna faraysaa hal qof haddaad dishid inaad ummadoo dhan dishid ahaan, soo maha? Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala naasa jamiican, soo mahan? Marka walaalayaalow, nabadda aan ku dadaalno. Wixii kaloo naga yara dhidhiman waa la iskugu imaan, waa la dhammayn doonaa, laakiin dhulka aan u dagaalamahayno waa dhul aan ka tegi doono. Annaga dhanba hoobashadaan ku jirnaa kulligeen, wax noo dhimanba male, naftana maba lahaba, dhalinyar iyo qof weynba. Marka midaas aan ku dadaalno, nabadda aan ku dadaalno. Hooyooyinkeennana siday gabadhaas oo kale u hadashay, hooyooyinkana nafaas siiya, aad committeeda aad si fiican ugu dartaan, codkoodana loo dhegeysto. Dadka dhiirigelinayo u sheegaya runta waa dumarka siiba. Aniga dumar way soo doorteen, ragna way soo doorteen, laakiin women magac la dhahan wataa. Marka kuwaasaan kastoo u yar eexana, iga raalli ahaada, laakiin kuwa keli oo ay saamayso colka waa dumarkeenna. Marka nabadda yaa wax walba ee nabadda aan ku dadaalno. Asalaamu calaykum.